Markii Gaasada weerarka lagu bilaabo iyo hadda inta ka dhaxla boqolaal bilyan oo
Laakiin Bashaar al Asad Bashaar al Asad xataa cidda meesha ku haysay macnihii koofiya gaab un bay ahayd. Haddana iyagaa 1 bilyan ku gatay oo ku bedeshay, meeshana ka tuuray. Ka waran, cajiib.
Ayagaa ka tuureen ninka la yidhahdo, laakiin nimanka hadda yimiday ood arkaysaa koofiya gaabtaa wada iyo Turkiga way isla socdaan, NATO way isla socdaan, ma Fahad? Ayagaa keeneen, ayagayna u shaqeeyaa. Tusaalaa ku sii haya, Iiraan iyo Xisbullah ayay u hanjabayaan. Caasimada Suuriya 20 kilomitr, 20, 15 kilomitr ay Yuhuuddu soo jirtaa, ay soo socotaa. Ma waxay ka fuliyeen 3 maalin ka hor waddanka Suuriya 360 duulimaad oo gantaala ay ku fuliyeen ayaga iyo Maraykanka. Juuqna dhihi maayaan. Ka Fahad? Marka annagu iskama hadalno. Dad baa aaminsan ninka la yidhahdo ninkaas shiicu ahay, kuwan waa sunni, waxaa meesha kama jiraan. Ujeedooyina isdagaala. Dadka Soomaalida dad badan oo dhaha waxaan arkaya Bashaar al Asadaa la eriyey. War kuwaani ayagaa ku jarisa Asad ka xun. Qadaafi maxaa lagu bedelay? Maxamed Siyaad Barre maxaa bedelay? Yaa riday Maxamed Siyaad? Ingiriis iyo Faransiis iyo Jarmal iyo waxaa riday ninka la yidhahdo Talyaani iyo Maraykan. Yaa riday Maxamed Siyaad Barre? Jabhadda ubiya. Maxay ku bedelaan?
Jabadaha waxaa lagu soo dhisay Roma oo Talyaaniga ah, kuwii dalka burburiyey.
Haddaba yaa dhisa? Waa MI6, FBI, CIA iyo ninka KGB yaa dhiseen. Waa jabhadda gaalaha ay ahaayeen, ma faham? Oo gaalo u shaqeeya, dhibaatadoodina weli nagula rafahaya. Midda kale, dadka meel yar aan ka siiyo ka tus, waxaan dhahay Xasan Sheekh Maxamuud waa dadka ka qayb qaata dalka in la dumiyo, ciidankii militariga ahaa oo Soomaaliya in la kala diro dadkii ka qayb qaatayou ahaa oo Cali Mahdi kula tali militarigu jabhadaha isu dhiiba. Ciidan miyuu ku dhisaya ninkaas? Ma jirto. Marka baddii wuu bixiyey, berinkana wuu bixihaya, inta hadda Kenya u dhowda Kenya u sii haya. Ceebta ka weyn ee dowladu yeelato, ee ummadu yeelato, ee in militariga in madaxa iyo qoryaha saartaan ay Kenya isu dhiibaan, oo weliba bogga argagixisada lagu soo qoro ciidamada qaranka. Marka ma ay ogide ninka aniga ila hadlaya laba mid ya ma nin jaajuus oo shisheeye ulaha, ninka u arka inaan anigu dowladda duulaan ku arka, ama waa jaajuus oo shisheeyahu jaajuus u yahay, ama waa mangaab oo kuwan kuu sheegayo mangaabta. Ma faham? Aniga iyo adiga iyo dadka ina.
Yuusufow, laakiin dadkii oo Xasan daba ordaaye waa la qadiyey lacagta shalay, waa la kala tuurtay xalay, waa la qadiyey.
Xasan dadku ma yaqaaniin, ninka sheega mandhaaftaa la yidhahdo Xasan iyo lacag waa ilii aragti, ilka aragtiga ka toogtaa ma maqasho.
Waa ninkii staafkiisa ka gutay miya shilin Soomaali sooriyadii gabadhiisii?
Anigaa laygugu imaahaya, anigaa laygugu imaahaya, Soomaali igu imaahaysa. Anaana ku caddaya Xasan Sheekh, anaana maxkamadu taga, hebel iyo hebel iyo hebel hebel asaa ka 10 milyan shilin Soomaaliya ka gud maslaxa ku soo diray oo yidhi nimankaasaa qaatay. Nimanku ku gudaran laba nin Cali Gaafay ahay, wana jooga weliba weli qayb weli u shaqaysa. Gabadha inay aad qaban oo isbitaalka Urdugan ka shaqay jirta, Ardan hablaha balan leeyahay, hablaha dahab la dhashaan leeyahay 10 malyan oo shilin Soomaali oo $400 ka hooseysa.
$400 wax lamida waay.
Waa way ka hooseysa hadda. 380 dollar wey.
Ayuu ka Gutay, ayuu ka magtay.
Wuxuu ka gutay ilaaladiisii gaarka ahay, ninkii wiil, ninkii islaantiisa wada ka gud oo darawalka u ahaa.
Bismillah, Yuusufow, laakiin arrintan oo hooyoy
Markhaati bay leedahay. Cali Gaafna way og yihiin, Wacayslana way og yihiin, gabadhaale Cali Gaafna way og yihiin, Wacays Caddaan jilbi Aruur iyo ninka la yidhaahdo iyo Badhaale way og yihiin, Wacaysla way og yihiin.
Waay.
Asiga Xasan Sheikha iyo weliba ninkuu iska eri tuga waayo.
Waay, Xasanow, macni Yuusufow, lacagtan Muuse Sudi wax ma laga siin doonaa halka bilyan uu soo qaata Xasan hadda?
Muuse Suudi Xasan Sheekh dembiilo u yaqaan.
Sootii marinaayada uu ku caawiyey.
Wuxuu u yaqaanaa jaranjar uu koro, sallaan uu ku koro, kadibna uu iska tuuro u yaqaan. Waa fikirka Xasan Sheekh. Nimanka waxaa isla haddaan weydiinaya Aw Xaaji Muuse, odagaas xayawaanka maxaad kala hadlaysaa ku leeyahy. Yaa ninkii shalay ah aad hoos joogteen aawe naga dhaafay ku leeyahy.
Way Yuusufow, laakiin arrintan hooyooyinka Batuulo Gaballe gabar ay dhahaan oo Abgaal inay tahay aan u malaynayo, inkastoo Majeerteen ay u dhaxday.
Buraalo Muuse aha.
Ha. Buraale.
Buraalo Muuse aha.
Ha, Buraale waxaan u malaynayo Xundubay.
Agoon yar.
Ha, okay. Gabadhaasi waxay tiri hooyooyinkii ayaa Bashiir Goobe naga qaadanayaa sarta shalatolo way bannaan baxeen.
Waa Gaballe Muuse, anaa khalde, Buraalo mana waa Gaballe.
Okay.
Gaballe Buraalo Muuse dhasheen.
Reer Gaballe waa Calimahdi marka.
Waa reer Burdacaari.
Waa reer Gaballe waa Calimahdi soo ma?
Waa qoyska Calimahdi.
Calimahdi waa ha. Waay. Ma arkayse macnihii yacni sartii hooyooyinka qaranka macnihii haweenka macnihii Bashiir Goobe anaa la wareega uu yidhi, Bashiir Goobihii anaa la wareega maadaama uu yidhi sheekada xadhaadhaa ay noqotay.
Waa la gedaya. Waa la gedaya.
Hadda 48 saacadood bay dheheen ha looga baxo Bashiir, ha oga guuro dhinacuu ka degay. Laakiin dumar kalaaba macnihii haddana dhahay habre isbaaristayaala waay habrahan. Iyagu shalay waxay dheheen Xasan iyo Xamse waa tuug, iyagana gabdhaha loo soo diray. Marka arrintan macnihi maxay ka dhigan tahay?
Mid baan kuu sheegaya horta, guriga hooyooyinka isalba nin baa haysta, nin la yidhaahdo waxaa haystay oo laga qaadi rabay, oo markii laga qaadi rabayna caytami jiray ninka Kalamaan ninka iskale.
Abwaanguur. Ninkii dhahay abaartii Dabadheer ah maqaar la kariyey maraqiisa waxna laga siiyey, ninkii dhahay taariikh saasuu yidhi.
Ninka Kalamaan iskale.
Ha, ani isagoo dhahay arkay.
Ninkaasaa haystay. Marka dowladda Soomaaliya waxay rabtay, dowladdii Farmaajo, inay asigana xil siiso, idaacaddiisana meel gooni ugu rarto. Marka wadahadal baa socday, waa kuwii nimankan soo shitaaree, ninkan Abshir Bahadla iyo la shaqay jirayo, waa dadka Cali Mahdi Caydi isku diri jiray mogta.
Nacam.
Duanguura ninka lagu dhaha ragga gabayadu tiri jira, waa Cali Titiin iyo ragga bixiyo waa mey.
Laakiin Shabaabna maruu ma arkaysa u gabyi jiray Soomaan uu la shaqaynayo.
Idaacaddiisa way ku dhex tiileen. Markii dambe say baad uga qaadayeen uu adkaysa waa kasoo
Idaacadda macnihii Shabaab gabayo jihaadka iyo ayuu waxay macnihii gabayo u samayn jiray, waa la ogyahay.
Asiga iyo Alqabyaalo waa dadka Shabaab weriyaasha ku laayo, waa asiga Alqabyaale ah weriyaasha Soomaalida ku lay jira, way soo jirqooli jireen, markay eriyada keenana la dili jiray, ma fahan?
Si fiican.
Kaasaa xoog ku haysta horta.
Laakiin
Guriga hooyooyinka waxaa xoog ku haysta ninkaas.
Cabdiraxmaan Alcadaala maanta wuxuu leeyahay, isagoo waraysi dhibaaya, Axmed Madoobe inuu Shabaab la shaqaystay in kale waa baaraynaa kulaha.
Marka 20 weriyuu dilay Alqabyaalo. Waxaa ku cadoo kaleeto tusaale dadka caqliga leh oo muwaadiniinta saxda ah la hadlay. Aniga iyo taliyaha sirdoonka Maraykanka yaad aaminaysin? Dadka Maraykanka joogo, taliyaha sirdoonka Maraykanka madaxweynaha macal aamina soo maa?
Nacam.
Taliyaha iyagii sirdoonka qaranka Soomaaliya wuxuu yidhi ninkan waa Shabaab. Ninkuu yidhi waa Shabaab, waa Shabaab. Aabbahay hadduu yahay hataa hadduu Shabaab ku sheego waa Shabaab, inkastoo aabbahay Ilaahay u naxariisto oo beri hore dhinto. Sababta tahay ninkaani xogtii malafka qaranka u haya soo maa? Amniga, malafka amniga u haya soo ma?
Aad iyo aad.
Alqabyaale iyo marka guriga ninkaasaa haystay, yaanay shay ila fogaanin, guriga ninkaasaa haystay. Marka waxaa ku qabsada kii kale, Bashiir Goobe baa ku qabsada oo mar dhaca nin naag naqday.
Naagu waxay leeyihiin ninaa noo imaaday kulaha.
Qudwati rajulin bikhunsa.
Naagu waxay leeyihiin ninaa noo imaaday kulaha, gurigii haweenkaan rabaa uuna yiri kulaha.
Maya, qudwati rajulin bikhunsa wa qudwati khunsa birajulin. Qayb waxu dhaqday aan dadkaan lagu daba duka karin oo dhaqday, ma fahamti? Yani ninka nimo naagayska ama ninka uunkiisa Ilaahay uu ka dhigay qaab kale uu ka dhigay laguma daba duka karo inuu isagu, laakiin wuu ku daba duka karaya rag, soo ma?
Aad.
Waa mafa safiinaday ku jirtaa dadka safiina salaad dadka dhegeysta yaqaan, ma fahamti? Waa kitaabada hoose oo laga bilaabo axkaamta Islaamka, ma fahamti? Marka taas baan ka leeyahay. Ninka la yidhaahdo guriga hooyooyinka waa la qaadahayaa.
Waa lagu heshiiyey buildingkan meel istaraatiiji ku yaalaa, waa la hoolhoolayaa, qaybihiisana hoteelaa loo bedelayaa, waana guri businessa laga dhigaa. Xasan Sheekh iyo qolo kale telefoonkiisa.
Laakiin Yuusufow, haweenkan hadda banaanbaxaya hana lagu dila dhahaya, ma laga saari doonaa?
Waa laga saara kuwa.
Waay.
Ma Jabuuti bow jacaylkaynu yaalaayey. Farmaajo ma farmaajay meesha moodayaanay wo farmaajaad meesha moodaysaane. Xasan nin qoslama qalbi naxa male.
Laakiin sugbal dumarkan Dumarkan hadda guriga hooyooyinka lagu qabsaday ee banaanbaxaya, Xasan waa tuugle. Intaan oo guri markii laga jajabinayo hooyooyinka masaakiinta, maxay u hadli waayeen? Waa xaqdaro, maxay u dhihi waayeen?
Qabyaalada haysayno.
Okay.
Marka waa baashu moogta, waa waa qof basaleed moogta.
Laakiin Yusufow iyo tarabuun Tarabuunka iyo aaggan maalihii dadka laga kiciyey oo dowladda qaranka loogu shaqaynaya la dhahaya, bacweynayaal baaba laga dhisanaya hadda.
Si loo fullaa.
Waxaa leeyahay kaale iga kiraysta haddana, maxay tahay?
Waa kuu sheegay, waxaan ku dhahay meel kastoo qaranka uu lahaay ee dad muwaadiniin oo deganaayeen ee laga kiciyey, waxaa lagu bedelayaa meel lacag laga sameeyo. Xasan Sheikh iyo dadka la socda hana qaadaa ma jirto. Waxaan ku dhahay waxaan ahay dameer yeeray. Haddii ay bildan laba dabaqa oo dowladdu leedahay Xasan Sheikh iyo kooxdiisu dhisto, dameer ciyey baan dib dambana wax laga dhegeysan.
Laakiin Mukhtaar Robow wasiir Mukhtaar Robow, wasiirka diinta oo kabcada isbaara dhigtay, wuxuu taagan yahay dowladda Soomaaliya iyo shacabka oo iskaashanaya ayaan dhismo u samaynaynaa wasaaradda diinta.
Laba dabaq.
Warkaasi ka waran.
Ninka aaminahay u taalla Mukhtaar Roobow dadkuu laayay xawaalahoor iyo buddoor iyo guduudan barigiisa taalla oo ka soo qufay. Ninka aaminahay u taalla.